Ruumiya ayaantan balbalaarkaad noqotay. Waxyaalahan balbalaarka ayaantan ku noqda caruurta la dhuuqaan rabaa inaan maanta kula wadaago. Bishii barakeysanada Ramadaanka ayaa nagu soo socda. Haddii ay kugu joogaan caruur teenage ah oo sanadkan Ramadaanka kuu bilaabi doono, waxyaalihii ay Ramadaanka kugu bilaabi lahaayeen ama ay ku xiiseyn lahaayeen inay sii soomaan Ramadaanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanka annagu cunto uma soomeyna, cibaadaan u soomeynaa, laakiin caruurta yararka ah markay soonka ay bilaabayaan, iyadoo cibaadadii loo sheegay, haddana way kusii talagelayaan. Wax macaan mana loo karin doonaa caawa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. Kusoo dhawaada jikadayda oo un diyaar garownay Ramadaankii. Waxaa nagu soo food leh bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Allahuma balaqna Ramadaan, allahuma baarik lanaa Ramadaan. Ilaahay kuwii caafimaad iyo cimri dheer ku gaara Ramadaanka naga dhigo. Ilaahay kuwii farxaddaas ka qayb qaata Allaha naga dhigo. Ramadaankii saddexaad mise kii afaraad waayaa isla joogno. I think waxaan u malaynaya Ramadaankii afaraad inuu yahay isla joogno. Saddex waxaa isla joognay Ramadaankii 2021-kii, 22-kii, 23-kii iyo 24-kii. Caruurihii marka, maasha Allah, waxaa jira caruuro badan oo hooyooyin badan oo caruuraha sanadkan u sooma ayaa jiro. Waxaan rabaa inaan inila wadaago laba rooti oo kala noocaan rabaa saakay maanta inaan inila wadaago bisha Ramadaan. Insha Allah ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, kusoo dhawo channelka walaasha Rumi Channel. Channelkan waxaa la yidhahdaa channelka, maasha Allah, tabaaraka Allah, mushakal waay. Waxyaalo badan aan soo daynaa, waa naga faa'iidi doontaa. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila jooga jirta, dee baalasheediyaa tihiin. Ramadaan mubaarak in la soo dhawaada.
Subaxii markaad jikada soo geshid, waxa ugu horeeyo kugu soo dhacaya waxa weeye: maxaad caawa ilmahaaga u samaysaa Ramadaanka, maadaama ilmo teenage ay ku soomi doonaan? Waxaa rabaa marka maanta inaan kaaga faa'iideeyey waxyaalaha aniga ay jecel yihiin caruurteeda. Waxaa kamid ah inaan u sameeyo sida burgerka oo kale, inaan u sameeyo roodhi macaan, inaan u sameeyo, inaan maaragta wax yaroo adiga nooc ka duwan waxyaalihii cuni jiray inaan u sameeyo. Haddaba guriga waxyaalaha lagu sameynaya banaanka horta way kala duwan yihiin, isku mid ma aha, different u dhexeeya. Ilmahaaga haddaysa oqoonina way adagtahay say ku bartaan. Saa ujeedaa, mashiinkii aan soo qaato, waxaan kusoo shubay kiilo bura oo wax yar dhiman aan kusoo shubay. Waxaan ku daray in yaroo cusbo ah. Hadda waxaan raaraadinayaa qaando. Waxaan ku darayaa hal qaando oo faxiso ah ama faxisada dee caadiga ah khisti ee lagu daro rootiga iyo canjeelada aan ku darsano. Waxaan kusoo daray adi hal qaando sokora. Sokorta inta badan qaando ama laba qaando ka badan roodhiyaasha kuma daro. Waxaan kusoo darayaa subag ayaan kusoo daray oo Blue Bandiya, hal qaando oo subagaan kusoo daray. Adiga subaga ku yaal waa isticmaali kartaa, hadduu subag ku oolina waxaa isticmaali kartaa saliid ayaa isticmaali kartaa. Waxaan kusoo daraynaa hal xabo ukun ayaan kusoo daraynaa. Hal koob oo caano oo qandac ayaan kusoo daray. Wixii intaa dheerna biyo ayaan ugu dari doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Kadibna waa aan isku soo qasi doonaa. Rootigan aad iyo aad u fududya. Kuley roodhiyaashu waa isku wada mid inta badan oo maaragtay isku si ayaa loo qasaa. Muhiimadda waxa weeyaan inuusan kaa jilcin oo inuusan kaa adkaanin oo meel dhexaad uu ku noqdo. Laakiin mar walba waxaa ogaataan haddii uu kaa jilco inuu ka fiican yahay marka uu kaa adkaado. Haddii uu kaa adkaado, faa'iido male. Rootigaas wuxuu noqonayaa dhagax buu noqonayaa, ilmuhuna ma cuni karaan. Saa ujeedaan, waxaa ka dareemi doontaan qasitaanka siduu roodhiga uu u jilicsan yahay, laanoo jileeca ayaan ka doorbidayaa aniga adeega. Okay, saliid ayaan iskaga reebi doonaa. Roodhiga markii uu xoogaa uu yaalana, isaga naftirkiisa wuu yacni wuu isu soo adkaynaya, ogaada, oo maaragtay wuu soo duubmayaa, wuu kacayaa, wuu soo faxayaa. Adi waxaa moodaysaa inuu maaragtay sii jilcaayo, laakiin wuu soo duubaya. Marka mar walba ani waxaan jeclaha roodhiga inuu xoogaa uu ii maaragtay uu ii jilcaan jeclahay. Saa ujeedaan, wuu noo soo faxay, maasha Allah, tabaarakallah. Si qurux badan oo kaale arag ayuu noogu soo faxay. Waxaan rajeynayaa horta videoga inuu ina anfici doono hooyooyinka khaasatan, inuu anfici doono ayaan rajeyn doonaa. Ilmaha waa ogtihiin, inta badan maalin walba sambuus iyo bur ma cunayaan. Sambuus iyo bur hadday cunaan xataa, waxay rabaan sambuuska markay cunaan cunto ka dambeysa inay cunaan. Waxaa laga yaabaa sida anagoo kale canjeelaan duwanaa, adiga waxaa laga yaabaa inaad bris ama baasto karsatay. Ilmihii ma rabaan. Marka ilmaha naftirkooda markay teenage yihiin ee soonka ay noo baranayaan, waxaa fiican waxyaalaha ay jecel yihiin inaan ku darsano jadwalkeena Ramadaanka. Saa anigu ugu darso in aadna ugu darsatid. Waa kan burka markuu noo soo faxay, laba nooc ayaan roodhigan ka dhigi doonaa, dhanaan iyo macaan ayaan ka dhigi doonaa. Markaan dhanaan ku leeyahay waxa weeyaan, yacni waxaan ku dari doonaa chicken iyo alaabi iyo adduuna dhexda u gelin doonaa. Midka kalena waxaan samayn doonaa macaan ayaan ka dhigi doonaa, oo qeybta macaan ayaan geen doonaa. Hal bur ayaad waxaa ka dhigan kartaa macaan iyo dhanaan ah ka wada dhigan kartaa. Hadda qeybtan waan soo duuduubaysaa, ujeedaan, waa qeybta aan rabo inaan ka dhiga dhowti dhanaanka Oo qeybta dhanaanka aan yani aan ka dhigo. Qeybta hadda aan samayn doonana, aan fidin doonana, waxa weeyaan waa qeybta macaanka. Please share iidha videoga, asxaabtada share garee. 100,000 wax yaraa nooga harsan, na gaarsiiya. Ramadaanka intaa la gaari haddaa 100,000 i gaarsiin leedeen, wallahi alcadiim, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu ahale channelkeena wuu u qalmaa. Abaayaalo, channelka waxaa ugu dhegantihiin maaqaani oo u xaasidaysaan. Please channelka ii subscribeeya, like-ta noo saara. Yani waxyaalo badanoo waxaa jiro oo maaragtay oo gabdho badan oo walaalaha anfici doonaa ku jiro. Marka dad badanaa i daawado, 50% subscribe-ka iima saaraan. Marka ii saa ujeedaan, qaybta kale aan soo fidinay. Qaybta waa qaybtii macaanka inii sheegayo waaye. Markii dhaweyd aan hadda soo fidinay, si fiicana u fidinaysaa. Xoogaana lama rabo inaa khafiif zaa'id ka dhigto, lama rabo. Ole waxaa raba inaad fidisid oo aad kala bixisid sidii sabaayadda oo kale. Markaa u fidsanayna u fidinaysaa. Kabacdina waxaa samayn doonaa, ilmihiiya iisoo galay, fasax aan ku jirjirnaa, waa iska babaashaalaynaa. Subagii aan soo qaatay, an inta badan subagan ayaan isticmaalaa. Subagii ayaan dhexda u marin doonaa. Markaan soo fidiyey ayaan waxaan dhexda u marin doonaa subagii ayaan dhexda u marinayaa, si uu hadhowti maaragtay uu jileec dhexda uu uga noqdo oo rooti jilicsan uu u noqdo baan u marinaysaa subaga dhexda. Kadib qeybta kalena Filsana kasii shaqeynayso. Waxay sameynaysaa Filsan in ay ukuntii ay mariso rootigii kale, ukuntii marinaysaa oo soo kacay. Kadibna ovenka ayaa rabnaa in aan gelino. Sonkor ayaan kusoo shubay, saa ujeedaan, sonkorta cad ayaan kusoo shubay, dhexda uga soo shubay, si maaragtay uu dhadhanna uu u yeesho. Kabacdi waxaan sameyn doonaa, saxankii waxaan soo qaadanaya aan saari lahaa. Saxankii iima diyaarsanayn, saxankii hadda soo qaatay, saliid yaraa mariye, bur yaraa mariyey saxankii. Kadibna waxaan sameynayaa, waan saasaari doonaa rootigan. Noocyo kalaa u samaysan kartaa oo kala duduwanaa u samaysan kartaa qaybta, laakiin saan hadda anigu aan u sameynayo sida rootigii la marin jiray, dhexda laga marin jiray, ii sheega magaciisii, qorfaha dhexda laga marin jiray camal. Laakiin ani qorfo ma marinayo, saa ujeedaan, sokor bisaa mariyey iyo subag. Wax qorfo aa mariyey ma jirto. Waa laakiin haddaad doonto qorfi waa marsan kartaa, waa isla sidii oo wax yar ka duwan waaye, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aa soo duubay, kabacdina waan dhigaya, waa soo duubay, waan dhigayaa. Kadibna mar Filsan aan u dhiibay. Markuu soo kacay waxaan ku yiri mari ukuntii dusha ka marinaysa. Ukun yar iyo caanaan isku soo qasnaa annaga, waan marinaa. Kabacdi bacdaasaan saari doonaa, meel baan dhigi doonaa adee 15 daqiiqo intuu soo fixi doono. Halkan waxaan ku haystaa waa digaagii shafka ahaa. Digaaga shafka ah qeybta macaanka dhanaanka ayaan rabaa inaan dhexda u geliyo. Balaqbalaqii iyo waxyaalihii wasakhdii aan ka googooynay, saa ujeedaan. Kabacdi waxaan ka dhigi doonaa waslad, waslad ayaan ka dhigi doonaa. Ma yaryareyn doono, laakiin waslad waslad ayaan ka dhigi doonaa, si oo maaragtay waa arki doontaan suu kusoo bixi doono. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digaagan shafka ah ilmaha aaday u jecel yihiin, laana waa jileec, dhadhanna wuu leeyahay macaan haddii si dhadhana loo sameeyo oo maaragtay si yaro dhadhana oo maasha Allah loo sameeyo. Saa ujeedaan, waan soo jarjaray. Kabacdina waxaan sameynayaa, Maggi aan ku daray, filfilaan ku daray, toonta shiidanaan ku daray, paprika powderaan ku daray. Yacni wixii adiga guriga ku yaalo na ku darso, saliid yar dhac ku siiso. Kabacdina halkaan dhigo. Haddii arta caanaha garoorka xataa xoogaa ku darsan kartaa. Rootigii waa kan, qeybtii kale wuu soo faxay. Ukuntaa isir xoogaa way ku yaryarta, way ku yartahay, marise Filsan xoogaa ayaan soo marmariyay. Marka anigana waa kaasa, waa ugu soo daray. Ovenkaa gelin doonaa insha Allah, laanahu waxaa rabaa inaan ku shubo wax yar oo ii sheegaa sisin ayaan dusha rabaa inaan uga shubo. Haddii maaragtay intuu qoyan yahay marka lagu shubaa sisinta. Saasaan usoo mariyay ukunta. Sisinta iyo ukunta say isku qabsadaan, haddii kale sisinta ukunta kuma qabsanayso haddii uu qalalay oo ukunta ay ka qalashay. Marka waxaa fiican inaad maarata inta ukunta qoyanta ayaa sisinta dhac lagu siiyaa. Ovenkii ayaan u dirnay rootigii, waa ujeedaan, dhagdhag, macsalaam. Markuu soo adigu soo faxay, uu soo cayilay, uu isku dhegdhegi rabo ayaa la rabaa inaad maaragtay aad ovenka gelisid. Qaybtan waa qaybtii aan chickenka samaysan lahayn. Chickenka saliid yaraan kusoo shubay, saa ujeedaan. Kabacdina waxaan soo qaatay basal aan si oo usoo jartay. Wuu basasha xoogaa waa igu soo boodbooday, qoyaanay leedahay. Laana basasha xataa aniga dadka waxaan ahay markay basasha xataa ay jarjarayaan dadka dhaqa ayaan ahay basasha, ma fahanteen? Sidaa la ajriga basasha igu soo boodbood, waa soo booday. Basashiaan salka usoo dhigay. Kabacdina chickenkii ayaan dusha kasoo saarsaaraya, soo ma jeedaan? Kadibna waxaan sameynayaa, waa aan daboolaya ilaa intuu kasoo bislaanayo, dabkana waa u gaabinaya. Maasha Allah, chickenkii waxaa geli doona basashiyo shiilantay carafteeda. Basasha markay shiilantay aaday u caraf badan tahay, cuntada dhan way soo carfisaa. Markaan waxaa dhowt wuxuu noqonayaa chicken lagu sameeyey dhuxul lagu sameeyey camal uu noqon doonaa, udgoon udgoon zaaid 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 uu noqon doonaa.
Tijaabiya ininkana. Ma walwalaaqi doono, waan daboolaya, dabkaan u gaabinaya, waan daboolaya, saasuu ku bislaanaya. Marka uu soo bislaaday kabacdi, waa kan baaquriyaan soo qaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, chickenkii wuxuu isku noqday dhiindhiin, yacni dhiindhiin. Basashii way dhammaatay, hal xabo basala meeshii kuma harin. Majeedaa, hal xabo oo basal may harin, way dhammaatay. Gibigeeda waxay noqotay daqiiq bay basashii noqotay. Chickenkii bay saa intay u dhex gashay ku dhex milantay. Maasha Allah, waxay noqotay gibigeediiba waxaan la arki karin. Soo tijaabiya. Saa arkaysaan, halkaas baradhaan ugu soo shiilay. Dad badan baa waxay iisoo qoraan markaan waxyaalahan kala sameynayo, "Saliidda caafimaad male, saliidda caafimaad male." Yes, saliidda caafimaad male, waa ognahay, laakiin ilmaha yararka allergyga waa ka baxaya, orodkooda badan, ciyaartooda badan, waxba yeeli mayse. Anaga waaweyn inaan iska ilaalino weeyaan, sida anigoo kale inaan iska ilaaliyo weeyaan. Caruurta saliidda lala cunin, iyaga kuma banaaxaan, waxna kuma noqdaan saliidda. Saa ujeedaan, roodhihi waa kan saasoo noogu soo baxay qaybta koowaad. Halkan waxaan ku haystaa salad, halkan waxaan ku haystaa chickenkii. Baradhadiina kaasi shiilmaysaa, weli way ku jirtaa, way shiilmaysaa. Waxaan aan baradhada ugu dambeysiyana waxa waaye, baradhadu haddii markaas aan la cunayn way xumaataa, waa ogtihiin. Intaa chickenka aan isdhex gelgelinayo, qaybta kalena waa kan uu noo soo baxay isagana, maasha Allah, wuu soo bislaaday. Jikada wasaq wasaqay leedahay, iska samra. Indhihiina waxayna jeclaan hadday kula dhacaan, iska samra. Kan xoogaa waa inaan soo fufujiyo, waayo xoogaa salka aan mindi yar u qaato, jafjaf aan soo fufujiyo. Marka waa iska dabooli doonaa intuu qaboobayo. Halkaana marka waxaan gelayaa hawshan kale aan gelayaa, qaybtan baradhadan kasoo saarayaa meesha. Ilmihii kalena marway meesa yarna way ag taagantahay, iyadana dabkii inaan ka ilaaliyo waayaan iraahdaa, "Ka joog, ha ii soo dhawaanin." Aniga dadka waxaan ahay, ma garanayo wallahi inay lamid tihiin. Shalayt hadda gabar isoo wacday, waxay tidhi, "Ilmaha qolkaa la iska geliyaa, ilmaha fadhiga meel fariistaa la yirahdaa, ilmaha cunto hadday cunaan yaa isku fiicanna." Markaasa waxaa iri, "Wallahi ma garan karayo, dadku isku mid maaha, hooyooyinku. Aniga haddaan jikada joogo waa ii imaanayaan, haddii aan damco inaan live yar galo waa ii imaanayaan. Live ma ka geli karo iyagoo weliba tan yaroo soo jeedo. Ilmihii maanta dhan ma celcelin kartid, meel ma ku xiri kartid, ma fahanti? Meel fariiso ma dhihi kartid. Ilmihii xorriyad waa inuu gurigiisa uu ku helo weeyaan, uu hooyadiis meel walba ugu imaan karo. Fiidiyoga mararka qaarkood codka aan saaraya dhib bay igu tahay. Dadka qaarkood waa kula yaabayaanba, waxay moodayaan yaa haddaad iyaga time aada siinin oo timekaaga dhan iyaga aada siinin oo ilmahaaga inaad meel ku xirxirto iyaga time siisay jecel yihiin biniaadanka. Ma soconayso dee taas, ma soconayso ya, ma soconayso taas, doqonnimo waxaasoo kale. Saa ujeedaan, intaas iniima sheegaya hadda aan sameynayo, hooyo walba way taqaanaa. Dhexda unbaa usoo kala gooyey, waan soo mariyey dhac. Kabacdina waxaan sameeyey chickenkii iyo saladkii iyo waxaan soo mariyey mayonnaise-kii iyo waxay ay rabeen. Roodhihii kalena waa kaasa, caanihii macaanaan soo mariyey, caanaha macaan yah ayaan dhacdhac kusoo siiyey rootigii kalena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaan, maasha Allah, maalinta aan sameynayay rootigan aan sameynayay waxaa nagu dhacay qalaasaa nagu dhacay. Ilaa hadda waa xasuustaa wallahi. Hadda markaa edit gareynayo waa naxay xataa. Ilaaha noo barakeeyo, inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan iniga baryaa subxaana watacaala Ramadaanka si nabada inuu nagu wada gaarsiiyo dhammaanteenba, owlaada inuu noo wada xifdiyo. Maxaan ku rahdaa, il bini aadan iyo il jinniba inuu Ilaahay naga haya ayaan rajeynayaa. Waa walaashin Ruumi Channel ina leh. Haddaa halka ila soo gaartaan, ii subscribe, like ii saar, Soomaalinimo iigu subscribe, yaa hooyanimo iigu subscribe, ii share garee, asxaabtaada lasii wadaag. Haddaa halkaa lasoo gaartana, Ruumiya waa kula soo gaaray dheh. Aad iyo aad aynii jeclahay. Like-ta noo saara. Like-ta maalinta videogen uu hoos u dhaco, daawashada videogen hoos ayuu u dhacaa. Haddii like-tan ee badatana, daawashada videogeena kor ayuu u dhacaa. Channelkan waxaa ugu talagalay hooyo walba Soomaaliyeed. Waa ogtihiin, waxyaalo badan oo ku anfacaya ayaana soo gelinaa, waa ogtihiin, waana jeceshiin, ana waa ina jeclahay, waa ogtihiin. Waqtigii habeenimuu nagu noqday, adduunkii o dhan mugdiyo noqday. Gurigeyga ma jecla inaa habeenimo wax duubo. Soo waxa weeyaan, marwo yaroo meeshaan fanaanad geeska ka ridaysana waa tanaayo iska dhigayso.